Wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Kheyre oo laga dalbaday inuu eriyo wasiir ka tirsan xukuumaddiisa iyo madaxweynaha oo dalabkii ugu dambeeyay markan soo gudbiyey. Faahfaahino ka soo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay Gaalkacyo, waxaana qaraxaas ka badbaaday saraakiil ka tirsan qaybta 21aad iyo ciidanka xoogga dalka. Saciid Deni oo afka furtay, weerarayna Shariif Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Jawaadiyo dil loo diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la kashifay. Jawaari oo si cad u sheegay in doorasho qof iyo coda dalka aysan ka dhici karin iyo lama filaan ay madaxda dalka ku noqotay. Xildhibaan Fiqi oo weerarkii ugu dambeeyey ku qaaday madaxweyne Laftagareen. Waxaa kaloo daawan doontaan xarumo ku yaala Somaliland oo lagu fidinayo diinta Kirishtanka oo la xiray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad Xulashada Wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa laga dalbaday inuu eriyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Axmed Cumar Islow ayaa eedeymo culus waxa uu jeediyey wasiirka wasaaraddaas Khadiijo Maxamed Diiriye. Islow oo wariyaasha kula hadlayey gudaha garoonka Injineer Yariisow waxa uu Khadiijo ku eedeeyey inay ka seexatay waajibaadka wasaaradda oo ahaa horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada, kuna mashquushay siyaasadda. Horumarka isboortiga siyaasad maaha, horumarka dhallinyarada siyaasad maaha. Sidaa daraaddeed annaga dhalinyaro haddaan nahay diyaar ayaan nahay, dhiiggeena sboortis ayuu ku shaqeeyaa, laakiin qofkii mudnaa lama keenin wasaaradda, ayuu yidhi. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu ka codsaday in xilka laga qaado wasiir Khadiijo loona magacaabo wasaaraddaas qof dhallinyaro oo u qalmaa. Dowladda garoomada ayay dhisaysaa, deynta ayaa dalka laga cafinayaa, wax badan ayaa xukuumadda qabanaysaa, laakiin arrimaha dhallinyarada ra-iisul wasaaruhu waa diyaar, laakiin wasiirka Khadiijo waa ay ka jiiftaa, ayuu xusay Islow. Khadiijo Islow ayaa ka wada tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Bulshadeena 75% waa dhalinyaro. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaan leeyahay, ma waxaad doonaysaa qofka xildhibaanka ee golaha ka tirsan ee ku codeynaya ama ku ammaanaya, ama waxaad fiirinaysaa codka 75%? Waxay ka mid ahaayeen hadallada wasiir Islow. Wasiir ku-xigeenka oo sheegay in shaqada wasaaradda ay kusoo koobmeen shirarii ballanqaaday been abuur, waxa uu tibaaxay in Khadiijo ay ku kacday falal musuq maasuq ah. Ma bixin faahfaahin dheeri oo ku eedeen eedeyntaas wax isdabamarinta. Wasaaradda ciyaaraha waxay ka mid noqonaysaa wasaaradaha xukuumadda Kheyre ee madaxdooda soo shaacbaxdo khilaafka dhexdooda markay isku fashilmeen inay qaab hoose ay xaliyaan. Khilaafka labada mas-uul ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo dooda ka socota baarlamaanka ee ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sanadka dambe, taasoo mudanayaasha ay ku kala qaybsan yihiin. Wasiir Khadiijo waxay sheegtay fadhiga golaha in dalku aanay ka dhici karin doorasho qof iyo cod, iyadoo xoojisay waqti ku darsiga. Dhinaca kale, warar ay warbaahinta heshay waxa ay sheegayaan in Farmaajo dhowaan uu ka codsaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in wasiir Khadiijo xilkuu ka qaado kadib markii ay ka hor timid siyaasadda xukuumadda. Hase ahaatee, wasiirka koowaad ee xukuumadda waa uu ka gaabsaday. Khadiijo waxay ka mid tahay xubnaha ka tirsan laanta fulinta ee xiriirka dhowla leh ra-iisul wasaaraha. Farmaajo wuxuu doonayaa in doorashooyinka dalka ka qabsoomaya 2020-21 lagu saleeyo nidaamka matalaada isu dheelitiran. Hase ahaatee, waxaa kasoo horjeestay nidaamkaas wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa la tilmaamayaa inay tahay xildhibaanada ugu badan ee xildhibaanada u keenta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidaa daraaddeed Kheyre waa uu ku dhiiran waayey inuu xilka qaadis ku sameeyo. Kheyre iyo madaxweynaha Soomaaliya arrintaas waa ay ku kala qaybsameen, taasoo keentay in markii dambe madaxweynuhu uu la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, uuna faray in xilka qaadis ama dood uu ku furo wasiirkiisa wasaaradda Khadiijo Maxamed Diiriye, waana sababta keliya xilka loogu qaadi karo sida wararka ay tilmaamayaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wasiirada uu aadka isku fahansan yihiin ayayna ku jirtaa Khadiijo Maxamed Diiriye. Lamana oga khilaafka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo madaxweynaha inuu gaari doono ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu oo isna khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo, waana la ogeyn halkuu ku dambayn doono, iyadoo hadda khilaafkan uu sii xoogeysan doono maadaama Kheyre uu ka biyo diidayo amar ka soo baxay hogaamiyaha ugu sarreeya dalka, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aanu xilka qaadistaas dhicin, waxaa macquul tahay inay ku kala qaybsamaan ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha siyaasadda dalka, taasoo keenaysa in ra-iisul wasaaraha durbe xilka qaadis lagu sameeyo. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaana salfan doonta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hadduu si deg deg ah xilka ugu qaadi waayo. Khadiijo waxay hadda ku sugan tahay Holland, halkaasoo ay u tagtay booqasho ehelkeeda. Markana qarax xoogan ayaa lagu soo waramayaa in xalay uu ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Nuuca qaraxa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa gaari la dhigay albaabka hotel. Jugta qaraxan waxaa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee xarunta gobolka Mudug, labada dhinac Puntland iyo Galmudug. Hoteelka lagu weeraray qaraxan waxaa ku sugnaa saraakiil ciidan. Ma jirto koox dusha saaratay mas-uuliyadda falkan, waxaana dhacdooyinka noocan ah loogu bartay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen ciidamada ammaanka ay durba ay tageen meesha ay wax ka dhaceen. Gaalkacyo waa magaalo dhinaca waqooyi uu ka jiro maamul hoostaga Puntland, halka dhinaca koonfurna uu ka jiro maamul hoostaga dowlad goboleedka Galmudug. Qaraxan waxa uu ka dhacay agaarka Hotel Five Star ee xaafadda Baraxley, waxaana qaraxa kadib la maqlay rasaas xoogan oo baaqdin ku abuurtay dadka deegaanka. Waxaa la jaray korontada xalayto, iyadoo markii dambe dib loo furay, waxaana Baraxley laga maqlay rasaas xoogan xalay. Wararka waxay sheegayaan in weerarkaas uu ka badbaaday taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cusmaan Qooje, oo halkaas ku sug, iyo taliyaha ciidanka dhulka oo isna waayadii u dambeeyay gobolka Mudug u joogay xalinta khilaafaad beeleedyo halkaas ku dagaalamay. Waayaa wararkaas haddii aynu ka baxnana, Saciid Cabdulaahi Danina waxa uu afka furtay weerarayna Shariif Xasan Sheikh iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka doorashada Soomaaliya lagu wado inay ka dhacdo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay naqshad lagu fikiro oo ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada noqoto in wada ay ogol yihiin. Saciid Deni ayaa weerar afka ku qaaday madaxda Villa Soomaaliya, kuna eedeeyey inay la mid noqdeen kuwa xukunka ugu horeeyey. Waxa uu weerarkan Siciid Deni ugu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo hadda ku fadhiya xukunka dalka. Waa wax laga xumaado uu ku sheegay in sanad kasta muddaxileedka marka dowladda ay jirto uu sii dhammaanayo oo ay dadku mashquulisho nooca doorasho ee la qabanaya ay tahay nasiib darro weyn. Isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay in siyaasiyiin ay ka dambeeyaan dagaalka meelaha dhowaan ka dhacaya bariga gobolka Mudug ee Barwaaqo iyo Towfiiq. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu tilmaamay in madaxda dalka ay soo wada martay 12dii sane u dambeysay ay ahaayeen kuwo isku fikir ah oo aanan dana gaar ah ka lahayn dalka, balse mar walba oo ay xilka ka degayaan ay dadka ku mashquuliyaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Waxaa la tilmaamayaa in hadalkan ay ka caroon doonaan xubnaha madasha xisbiyada qaran oo aada u xagiilsanaya ama saaxiibka dhiganaya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayay inay aada isugu dhawiyiin Siciid Deni, balse waxaa hadda la ogeyn jawaabtuu Xasan Sheekh bixin doono, maadaama eedeyn kulul uu kala kulmay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo xukuumadda Soomaaliya aada u mucaaradsan, xitaa diiday in marnaba uu yimaado Muqdisho inta talisku ku fadhiyo hadda oo muddo gaaraysa sanad ah. Saciid Cabdulaahi Deni waxauu sidoo kale mar walba diidaa in wadahadallo la dhex dhigay isagii dowladda federaalka. Xubno badan oo Garowe ku booqday oo wasiiro ay ku jiraanna oo uu ka biyo diiday wadahadalladaas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid ayaa markan ku qorantay sheekada, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu tilmaamay inuu yahay nin mayal adag uu weerar aan kala go' lahayn uu ku qaaday madaxdii hore ee dalka iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, hanjabaadyo dila waxaa loo diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu wajahayaa culeys siyaasadeed iyo hanjabaadyo loo soo dirayo. Master Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lala wadaagay xogtan qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo dhowaan la kulmay, islamarkaana khatar amni inuu wajahayo uu sheegay. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan in hanjabaadyo dil fariimo la xidhiidha ay kasoo gaareen xubno uusan ilaa iyo haatan carabaabin. Ma uusan magac dhabin shakhsiyaad ku sheegay inay hanjabaad usoo direen xilli uu dhowaan muujado ka dhanaa diimeed uu wajahay ninkan. Qaar ka mid ah culamada Soomaaliyeed ee ururka Al-Shabaab ayaa u fatwooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur in diinta Islaamku ka baxay, gaalna uu yahay, siday sheegeen khudbadii u jeediyey Soomaalida Jarmalkana uu qalad diinta Islaamku ku dhacay. Waa markii dambe siyaasiga labada jeer madaxweynuhu isu taagay uu shaaciyey inuu toobad keenay qaladkii ka dhacay, sidaasna la tilmaamayo in xiisadii ay ku dantay, balse hadda waxa uu dareemayaa walwal badan. Xildhibaan Jawaarian waxa uu tilmaamay in doorasho qof iyo coda dalka aysan ka dhici karin. Rofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabkaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu sheegay inaanay dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod. Beesha caalamka ayaa waxay Khamiistii soo saartay qodobo dhowr oo uu ku jiro qodob odhanaya waa inay Soomaaliya ka dhacdaa 2020 21-da doorasho qof iyo cod ah. Beesha caalamka ayaa qabtay in doorasho qof iyo cod aanay Soomaaliya ka qabsoomi karin sanadka soo socda, maadaama horey ugu dhacday sida ay ku andacoonayaan dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa war waxba kama jiraana ku sheegay in doorasho qof iyo cod oo horey u qabsoomin Ciraaq iyo Afghanistan. Doorasho qof iyo cod ah ma dhici karto, yaanan lagu sheekeen waxaan Afghanistan ayay ka dhacda, Ciraaq ayaan ku sameynay, kulligood waa kalaam faaruq ah, ayuu yidhi Jawaari. Jawaari ayaa qaba inay Soomaaliya madax ka noqoto ay ka fududahay America oo aad madax ka noqotid, waxaana hadalkiisa loo fasirtay in Maraykanka uu ka amni wanaagsan yahay Soomaaliya. Soomaaliya inaad madax ka noqoto iyo America inaad madax ka noqoto, America ayaa fudud inaad madax ka noqoto, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaan Jawaari waxa uu sidoo kale eedeyn u jeediyay hay-adaha dowladda oo tilmaamay in xitaa qaarkood ay xagleen sameeyaan, sida hadalka uu dhigay. Iyadoo ay taasi jirtana, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi waxa uu qoraal uu soo dhigay Facebookiisa kaga hadlay hadalkii muranka badan dheliyey habe ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoraal dheer uu soo qoray waxa uu ku sheegay hadalkii saaxiibkay madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen uu dadka goobta fadhiyay ugu weydiinayay dad 11 qofood oo reer Koonfur Galbeed oo Gaalkacyo lagu xasuuqay, weligiin wax ka hadlaya ma aragteen? Qaarkoodna ay ugu jawaabeen maya, oo aan hubay in qaar ka mid ah dadkaas ay ka mid ahayeen ergadii wadaxaajoodka halkaas u tegay. Guud ahaanba jumladaas siduu u qoray xaqiiqdii ayay ka fogeed, ayuu Cabdiraxmaan yidhi ninkan Axmed Macalin Fiqi. Marka koowaad, ma jirin qof wax garato oo reer Galmudug oo dhacdaas foosh xumeed aanay ka hadlin. Ka hadal keliyana kuma aana ekeen, waxaan tagnay goobtii waxay ka dhaceen iyadoo ay nala socdeen wafdiga Cabdilcasiis Laftagareen uu soo magacaabay iyo kuwa guddoomiyaha golaha shacabka uu magacaaba, ayuu yidhi. Qodobka labaad, dadkii la dilay 11 ma dhammayn, ma wadana ahayn reer Koonfur Galbeed, taasina waa qalad kale oo hadalka Laftagareen uu xambaarsanaa, yidhi Cabdiraxmaan Axmed Macalin Fiqi. Midka saddexaad, waxaa la isweydiin karaa sababta madaxweyne Laftagareen uu isaga xiray siyaasiyiinta reer Galmudug ee ku hadasha dalka wax ka dhaca. Tan aan isleeyahay waa ku gudubtay inay tahay ka hadalka wixii ka dhacay Baydhabo sanadkii hore dabayaaqadiisa. Ma waxaa nagu eedeynayaa in siyaasiyiintaas ay ka dambeeyaan dilalkaasa, yidhi. Tan kale, wixii Baydhabo ka dhacay sanadkii hore ma siyaasiyiinta reer Galmudug keliya ayaa ka hadlay, mise waxa ugu horreeya dadka reer Koonfur Galbeed oo waxaa jira ilaa iyo hadda ka hadlaya oo aan tabashadooda la xalin? Qaramada Midoobey miyaanay ka hadlin dad Soomaaliyeed oo badan oo ay la xumaatay arrintaas? Mise saaxiibka ee Lafta Gareen oo ah nin degan oo nabadoon wuxuu diraya fariin madaxweyne Farmaajo ku socoto in siyaasiyiinta is hayaan, isna uu colaad u hayo? Mise madaxweyne Lafta Gareen hadalkiisa wuxuu damacsan yahay mustaqbalka iyo hordhac u ahaa, mise naceeb ayuu ka dhex abuurayaa dadka walaalaha ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayuu yidhi. Waxay ahaataba, Lafta Gareen hadalkaas inuu cudurdaar ka bixiyo ayaa ila habboon. Arrimo la xaliyo oo aan dadaalkeedu qayb ka ahayn ma ahayn inuu tusaale usoo qaato isagoo u duur xulaya siyaasiyiin uu rabay inuu wax ka sheega, yidhi Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambeyntiina, guryo ku yaala gudaha Somaliland oo lagu faafinaya diinta Kiristanka ayaa albaabada laisugu dhuftay, siday sheegeen guddiga wanaag fadhiista iyo xumaan reebista Somaliland. Goobahaasi oo tiradooda ay dhammeyd 9 guri oo loo karaystay sida gudaha Somaliland loogu faafin lahaa diinta Kirishtanka. Waxa ay sheegeen guddiga wanaag fadhiista inay ku guulaysteen inay albaabada isugu dhuftaan oo ay xiraan. Guddiga ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay Somaliland ka musaafuriyeen dadka faafinaya diinta Kirishtanka, ayagoona ka dhawaajiyey in wax weyn ay ka qabteen dhaqamadii xumaa ee lidka ku ahaa diinta Islaamka. Guddiga wanaag fadhiista iyo xumaan reebista Somaliland waxay ka hadashay munaasabad ay gudaha magaalada Hargeysa kusoo bandhigeen aasaaska guddigaasi iyo waxqabadkooda. Waxay guddiga qabteen dad faafinaya diinta Kirishtanka, ayaa lagu yidhi xubnaha guddigan oo hadlagay. Guddiga ayaanan si rasmi u shaacin magaalooyinka ay ku yaalaan sagaalkaas guri, balse ku gaabsaday inay goobahaas xireen islamarkaana ay masaafuriyaan shakhsiyaadkii faafinaya diinta Kirishtanka. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeena ad ula socotaan. Nabadgelyo.